Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liitaa. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waaru dhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waaru diir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline.
Farxad weyn bay noo tahay maanta hawshii inta muddadaheed aanu soo wadnay inaan halkan ku wareejinayno madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga abaaraha, guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha oo uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku, oo si wanaagsan noola shaqeeyey intii aan hawshan taakulayntaa wadnay. Waxaanu kale oo si gaara ugu mahad celinaynaa shirkadihii nala shaqeeyey iyo hay'adihii madaxa bannaanaa, oo ay ugu horeyso hay'adda Shaqadoon oo $5,000 nagu wareejisay, iyo shirkadda Somtel oo iyaduna $2,000 nagu wareejisay, iyo shakhsiyaadkii dhammaan nagala qayb qaatay, iyo wasaaradaha oo wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo wasaaradda howlaha guud oo min $500 iyaguna noogu tabarucay. Tiimka iyagii la magac baxay Qad Maalin Quudi Walaalka aan iyagana si gaara ugu mahad celinayno. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin boqoladiina saxaafaddu. Maanta waxaan wareejinaynaa alaab dhan hal tan oo isugu jirta raashin iyo bustayaal, koodhadh, maryo la gashado iyo raashin oo hal tana. Waxaan kaloo wareejinaynaa lacag kaasha oo ah 6 milyan oo lacagteena Somaliland ah, iyo lacag kale oo kaash ah oo dhan $11,116. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ayaan Xaaji Octoobaro, iyaduna ka mida ururka.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka, guddida kuleynta abaaraha heer qaran, dhalinyartii nagala qayb qaadatay inay taakuleeyaan walaaladood oo la magac baxay Qad Maalin Quwad Walaalka. Runtii aad baan ku faraxsannahay maanta, waayo maalintii ugu horreysaan isku imanaynay maanta way ka duwan tahay, oo wixii aan maalintaa doonayn inaan qabano ayaan waxqabadkeedii sina haba yaraatee waxay doonaha noqotee. Laakiin maalintaan isku imanaynay waxaan ka fikerayay talow 3000, 2000, 4000, 5000 ma helaysa. Maalintaan xirfad dhignay bishii January waxaan noogu ballan qaaday lacag $20,000 gaadhisa. Haddana waktigii aan lacagta intaan soo ururinay soo qaadanay waqti badan bay qaadatay. Dadkeenina aad bay u dhibaatoonayaan, maalin walba qof baa gaajoonaya lanoo soo sheegaya. Marka waxaan go'aan ku gaadhnay wixii aan imika hayno inaan ku wareejino guddida taakuleynta abaaraha, hadhow toolana aan la shaqayno, oo wixii dambe aan howla sida wasaaradda aan imika joogno, wasaaradda madaxtooyada ballanqaad bay noo samaysay. Marka weli ballanqaadkeen waxba nagama soo gaadhin. Marka meelo badan baa jirta lacagana nooga ballan qaadaan weli noo helin. Marka intoona kuma eka, mudane madaxweyne, lacagtana noo soo wareejiyey, laakiin intay maantana soo gaadhay baa intaas ah. Waxaan ballan qaadanay haddaan nahnay dhalinyarta Qad Maalin Quudi Walaalka inaan idila shaqayn doono. Waxaa nagu jirta ama aan fikir ahaan aan anagu soo qabanay, madaxweyne, dhalinyar doonaysa inay idi caawiso. Waxaan idigu caawinaynaa maaha lacag, Waxaan doonaynaa inaan igu caawino haddaad doonaysaan dad volunteer idigu shaqeeya oo aan diyaar u nahay inaan idila shaqeyno, waayo bishii Maarij baan haddan galna. Maarij waa bishii ugu kulul ee markiina horeba iyadan abaar inagu dhicin. Markaa kolay toole diyaar baan u nahay inaan shaqeyno. Hadalkiina waan badiyey. Iska fadhi dambena insha Allah waan isku iman doonaa inagoo wada fadhina. Iminkana waxaan kusoo dhawey doonaa Axmed oo information guud ahaan wixii noo qorsamay waxyaaba badan sheegi doonaa.
Madaxweynaha ah waqtigan xilka sii haya Jamhuuriyadda Somaliland ee guddida taakuleynta abaaraha, tiimkii aanu muddada soo wada shaqaynaynay dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley mas'uuliyad ba qofba saaran, qof walba reer Somaliland mas'uuliyad baa ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa. Qof walbaana wuxuu gudanayaa waajibaad, intay doontaba ha la ekaatay waajibaadkaasi, waana inta uu karo ee awooddiisa ah. Dhallinyaradani maalinta isu imanaysay waxay isugu timid hal ujeedo, iyagan intooda badan aanay is aqoon, laakiin danta waxa keliya ee Kulmiye waxay ahayd sideen dadkeena ugu adeegnaa. Taasaa kulmisay, isbartay, midho dhalkeedina waa tanaynu maanta halkan u joogno, intay doontaba ha noqotee. Dadaalku mar buu bilaabmaa, laakiin joogtaynta iyo hawsha sii waditaankeeda iyo fulinteeda iyo hadafkii la qorsheeyey gaadhitaankiisa ayaa wuxuu qaataa waqti, intuu doonaba ha noqdee. Runtii kolley saaxiibkii baa idiin sheegay waxaanu maanta idinku wareejin doono oo intaasa, laakiin weli waxaa noo dhiman inaanu idinku sii wareejinno xooggii iyo aqoontii aan ugu talagalnay dadkayga inaanu ugu adeegno, maadaamaanu dhallinyaradii dalka reer Somaliland ahayn ee waajibaadnana saaran yahay. Waxaanu go'aansannay oo aanu doonaynaa in aanan ku joojin un inta lacag la qaado inaanu idhahno waanu wareejino, aanay hawshii noqon mid halkaa ku dhammaatee, ay noqoto mid sii socota oo aanu dadkii uga faa'iideyno. Idinka laftigiina waxaanu idinku kordhin karin aanu idinku kordhino, mobilizationkii iyo wacyigelintii bulshada aanu qayb ka noqono, aqoontii aanu haynay aanu idinla wadaagno. Maadaama idinku dadka shaqada fulinaya ay tihiin, waxaad u baahan tihiin gacmo aad ku adeegataan oo idin fududeeya waxa aad qabanaysaan. Inaanu annaguna kuwaa noqono diyaar baanu idinla nahay bilaa shuruud, haddii Allah awoodda lihi ogolaado. Waxaa kaloo iyadana muhiim oo xusid mudan, kolley waynu ognahay oo abaaruhu markay dhacaan, waqtiga ay dadku abaaraha kusoo kabanayaan, waxaa bilaabanta xaalad kale oo iyaduna u baahan in loo gurmado. In qorshayaasheenna aynu ku darsanno bal xaaladda soo socotana wixii aynu ku wajeelaan, waayo haddii uu roob yimaado dadka xoolihii way ka jilicsan yihiin, iyagii baa jilicsan, waxaa laga yaabaa inay kasoo guureen hantidii ay lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay marka iyadana bal inaynu qorshaheeda samaysano sidii aynu taana ku wajihi lahayne, inta dadku baahan yihiinu iyadana aynu noqono mid garab aynu garab wadno, aynu hadhowtana aan barxayn tana next stepka iyadoo inoo diyaarsan aynu fulino. Talada iyadu waa taa, waanu sii wadaynaa wixii aanu haddii Allah awooddeeda kule aanu kaga qayb qaadanayno bilaa shuruud.
Waxaa maanta noo farxada inaanu wareejinay lacagtii intaa muddada aan soo wadnay ee taakulaynta abaaraha aan ugu soo talagalnay dadkayga tabarucii aan la dhex maraynay ama fundraisingkii aanu samaynay, oo kaasoo aan la dhex marnay dadka bulshada reer Somaliland intoodii badnayd. Maasha Allah, horta waa ay na soo gudbiyeen lacagtii wixii ay ugu talagaleen, qof walba waa uu soo gudbiyey, laakiin nagama aha markii koobaad iyo markii labaad iyo mar saddexaadba nagama ahaan doonto. Waan sii wadi doonaa dadaalkayga aan ugu talagalnay in dadka abaaraysan ama taakulaysan inaan waxaan u qaban karno ugu qabanno, hadday ka ahaan, hadday maskax ahaan noqoto iyo haddii ay ka noqoto fikir ahaan iyo haddii ay ka noqoto muruq iyo maal ahaanba. So halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay ururinta taakulaynta abaaraha iyo ciddii nagu taageertay muruq iyo maalba iyo maskaxba nagu taageertay. Sidoo kale waxa aan leeyahay, maaha intan oo keliya kuma filna, yacni dadkeena iyo inay ma kaafin karayso. So waxaan rabnaa inaan intan in ka badan aan la qayb qaadano oon mar labaad iyo mar saddexaadba aan dib ugu soo noqono, oo dadka haddii mar lagu soo noqdo amba laba lagu soo noqdo yaanay moodin in lacagtii aanay meel marin amba waxba tarin. Se lacagtii wax lagu qabanayo wixii lagu wado se, laakiin dadkii aan la wada kafayn karin wixii marba lasoo ururiyey. So muwaadin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaynaa dadkaaga tabaalaysan ee hawshaas ay haysato, dhibaatadaas ee abaarahaasina haystaan, Ilaahay unbaa horta inaga dulqaadi karaa. Ilaahay roobka inoo shubo mooye inta kale waa ayna dul saaran yihiin. Waa muwaadin Somaliland ka tirsan, waa guri aad ka soo kacdo adigoo kalaa, hooyo adigoo kale unbaa dhashay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba haddii laynii imaado, wixii aad ka qaban kartaan baad ku darsan kartaan inaad ku darsataan. Kama aha maaha shaygu inaad lacag keliya bixiso, soo hubaad bixin kartaa, wixii agabe kale dheeraad aad bixin kartaa.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dhalinyarada Qad Maalin Qad oo Quud Walaalka sidii maxaa la idhahda wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen soo ururintii lacagtii ay dadka muwaadiniinta reer Somaliland uga soo Gurayeen dadka abaaruhu saameeyeen walaalaheena. Hadalkiyo kooban, waxaan shacab weynaha Somaliland guud ahaan meel kastoo joogaan ka codsan lahaa inay u diyaargaroobaan oo ay dadkooda tabaalaysan wax soo siiyaan. Waxa kale oo aan ku dhalinyarada fari lahaa Somaliland ee wax baratay, waxaa lagu jiraa waqti adag oo dadku nafaqa darro iyo xaalad caafimaad ay la soo darsayaan haddii uu roob yimaado. Marka waxaan odhan lahaa oo aan idiin soo jeedin lahaa, bal inaad ka qayb qaadataan badbaadinta deegaanka iyo ummadeenna. Kolle xoolihii way dhammaadeen, marka haddii roob yimaadona waa laga diyaargaroobaa. Si aanu daacuun ama shuban u dilaacin, aynu tagno dhulka ay abaaruhu saameeyeen, xoolaha baktiyey deegaanka aynu kasoo gubno oo aynu u diyaargarowno xaalad caafimaad, si dadka maxaa la dhahdaa aynu ugu taakulayn lahayn. Intiina caafimaadka baratay, intiina kale planningkii qorshayaasha ku wanaagsanna waxaan leeyahay planning iyo qorshayaal ka duwan insha Allah sida wax loo wado nala soo wadaaga haddii aad la awood la ogolaado.
Waxaan u malaynayaa wax badan iminka dadku way ogyihiin oo waa laga dharagsan yahay abaarta iyo halkay marayso maanta. Abaaruhuna inaguma cusba, intaasoo abaaro baa inagu dhacday, dad badan bay naga galaafatay, deegaan, xoolo, nooc kastaba. Marka waxaan u malaynayaa maanta waxa ugu muhiimsan ee laga aan odhan karna waxa weye dadkan dad volunteer oo qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay inuu u kaco. Mid kalena waan ku dar lahaa, waxaan sheegi lahaa in qaranku waxa ugu weyn maanta wajahaya waxa weeye abaarahan si looga hortegi lahaa. Marka maadaama abaarahan laga hortegayo, dee waxaa loo baahan yahay dadkii aqoonteeda lahaa si ama xalka ugu sakeeya ee loo heli karo in arrinkaa laga howlgalo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta aad baan u faraxsannahay, dhallinyartaydii baa hareeraha naga taagan oo dadka jilicsan runtii maanta gartay oo bilo dhan ku soo jiray inay walaalahood wax taraan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa keliya inaynu idinku abaalgudi karnaana waxa weeye inaanu idiin ducayno oon idinku nidhaahdo Ilaahay ha idinka abaaliyo, cimriga ha idiin barakeeyo, oo camalka ha idiin barakeeyo, oo cuudka ha idiin barakeeyo, oo khayr oo dhan Allah ha idin siiyo. Ma jecli inaan hadalka badiyo waqtigaa gaaban. Waxaan jecelahay madaxweyne ku-xigeenka inaan kusoo dhaweeyo si uu isagoo kelmadda ugu dambeysay idinku soo jeediyo.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa noo farxada in dhallinyarta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo si fiican isku xilqaantay kadib markay dareemeen dhibaatada dalka taagan iyo dadkooda ay saameynta xooggale ku yeelatay abaaruhu, markay dareemeen sameeye isxilqaan, iyagoo isku xilqaameen inay ayna soo garab joogsadaan haddaan nahay guddigii taakuleynta ama gurmadka abaaraha, oo yidhaahdaan bal annaguna wixii aan qaban karnaan qabanaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa waan ugu mahadnaqaynaa. Waajib aan loo diran oo iyagoo ay isku xilqaameen oo garteen runtii ayuu ahaa, wayna ka midha keeneen runtii, oo habeen dhaar bay iyo u saciyeen. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan halkan caddaynaa kala wareegnay lacag dhan $11,116 iyo lacag Somaliland shilling oo dhan 6 milyan oo Somaliland shilinga, iyo alaabta ay si tabaruca dadka ururisa uga ururiyeen oo isku jirta raashin iyo maaragtay hugii dadku huwanayeen dharka ahaa. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaan qastajigayaan maaragtay saan ugu dhiibay jeega qastajigay oo ah Maxamed Sheekh Maxamed Aadan, khayr Allah siiya, ayaan ku wareejiyey. Marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay wixii wanaagsan iskaga daydo in ummadda reer Somaliland ama dhalinyarta kale ee gobollada kalena inay abaartii xaaladdu way nagu sii adkaatay, waqti adag baynu galnay. Waxaa loo baahan yahay in hal qolo walba magaalo kasoo joogaan dhalinyartu, aqoonyahanka saan oo la midkii, inay isxilqaamaan oo ay sida barnaamijka ay quruxda badan leh ama ay u magac bixiyeen qad oo qad maalin oo quudi walaalka. Macnihi waxay ujeedaan qofna maalin uu qado ama waqti uu qado uma dhimanayo, laakiinse maalin hadduu maaragtay ama waqti ka mida waqtiyadiisa inta uu isticmaalo. Haddaynu maanta millions yaan nahay Somaliland ayaan nahay, haddaynu maalin nin walba intuu ama waxa faakahadiisa ku bixinayo oo jaad iyo mukhadaraad aan loo baahnayn ku bixinayo ama cuntada daruuriga hal.
Waqti aynu hurno waxay noqonaysaa wax lacag wax badan qaban karta. Dabeedna dadkeena dhibaataysana maanta haraadku maarata la il daran, ee gaajo la il daran, ee maarata caafimaad la il daran, waxay taraysaa wax badan bay u taraysaa. Waxaana maanta wax yar maaha, waxa weeyaan ugu yaraan dhowr 2000 iyo jeer kun oo laba iyo 2000 iyo in ka badan oo qoys bay maarata ay maanta lacagta ay nagu wareejiyeen ayay wax ka taraysaa. 2000 oo jajar qoysna wax yar maaha. 2000 oo qoysood min lix qof ka soo qaadeen, waxa weeyaan 120,000 oo qof weeyaan maanta inta ay maanta halkaa ku wareejinayaan ay isku ilqaameen inay ay quudinayso. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waana ku faraxsanahay inay xilqaanka ay sameeyeen iyo maaragtay mas'uuliyadda ay saareen. Waxaan looga baahan yahay dhammaanteenba inaan ku yar iyo ku weynba inaan mas'uuliyadda ay saarno, maanta dareenka aynu wada qaadanno, intaynu aynu dhargayno, intaynu guryo qurux badan iyo hugayno oo fiican haysano, in carruur inala mida iyo hooyo inala mida iyo waayeel inala mid inuu dhibaatada qabo, taa inaan dareenkeeda waa qabno. Oo ummadda reer Somaliland waxa meel joogtaba, qurba jooggan gaar ahaan la hadlayaa, inay ka baxaan waxaan kaloo dhan, inay maanta taakulanta ay maarata gurmadka abaaraha ay aad uga soo qayb galaan meel kastoo ay joogaana, halka ay joogaan ay maaragtay dee maanta waxay joogaan dala dhaqaalo leh. Waxaa laga yaabaa nin walba maanta wuxuu dadkiisa ku taageero wuu hayaa. Marka waxaan leeyahay gurmadka aad iyo aad haloo wada xoojiya dhammaan ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba.